Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Arbaco, 5ta bisha Juun sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Barina haatan waxa ay tilmaamaysaa 5tii galabnimo. Qodobada aad barnaamijka Dunida iyo Maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Israa'iil oo bilowday olole milatari oo cusub oo ka bilaabanaya magaalada Gaza. Soomaali u ololeynaysa in ay caawiyaan reer Gaza. Haddaba waa sidee qorshaha caawintaasi lagu geynayo Gaza?
Horta waxa tagaya annaga ma aha, annagu hadda tijaaba ayaa la sameeyey. Horta dee barnaamijkan waxaa wada ragga culummo, aqoon-yahano iyo iskugu jira oo isxilqaamay markaa arkay mushkiladdu maaragtay heerka ay gaartay. Marka dadka dad ka mid ah ayaa Turkiya aaday, waxay la kulmeen Falastiiniyiintii. Ayagaas ayaa barnaamijkaas inay fuliyaan damaano qaad oo kafaalo qaaday, waa dad uu kalsoon yahay weeye.
Puntland oo laga mamnuucay isticmaalka bacaha iyo Madaxweyne Deni oo ku dhawaaqay amarka joojinta.
Arrinta ku saabsan bacaha, waxaa igu maqaalo ah in dekedda Boosaaso qayb bacaha ka mida ay ka soo degaan. Maanta laga bilaabo, wasaaradda maaliyadda fariintan halka way ka qayb maqlaysaa: wax bac ah degaanada Puntland si sharciga uga soo degi karaa ma jiraan.
Xisbiga ANC oo raadinaya iskaashi uu ku dhammaystiro aqlabiyadda doorashada Koonfur Afrika, iyo Asma Xuseen Gidaar oo ah gabadha keliya ee ku jirta kooxda quusta ee ciidanka badda Jabuuti. Warbixin gaara ayaynu idinkaga haynaa. Wararkii cayaaraha ayaa seyntaa dheer. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Ciise Xaaji Cabdille, anigoo Foos Ciid ahna aan idinla socodsiin doono. Hase yeeshee aynu ku horeyno wararka caalamka oo uu diyaar yahay Cusmaan Cabdi Xasan oo ku sugan istuudiyaha London.
Mahadsanid, Foos Ciid. Israa'iil ayaa ku qaaday weeraro hor leh bartamaha Gaza, iyadoo dhexdhexaadyaasha caalamigana isu diyaarinayaan in ay wadahadallo Dooxa ku yeeshaan ujeedkoodu yahay xabad joojin iyo in la sii daayo dadka lagu haysto Gaza. Waxaa jira warar sheegaya in si weyn loo duqeeyey Daarulbalax oo ah meel ay Israa'iil ku sheegtay in ay duqaynayso bartilmaameedyo Xamaas ah. Taangiyada Israa'iil ayaa sidoo kale ku laabtay xerada qaxootiga ee Al-Bureij oo hore ciidamada lugta looga saaray. Shaqaalaha caafimaadkana waxa ay sheegeen ee Gaza jooga in ugu yaraan 44 Falastiiniyiin ah la dilay. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku hanjabay inuu tallaabo deg deg ah ka qaadayo Xisbullah. Hadalkanna waxa uu ka sheegay xero milatari oo ku taalla xadka ay la leeyihiin Lubnaan. Xisbiga ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ee BJP iyo isbahaysigiisa ayaa ku kulmaya Delhi si ay u dhisaan dowladda wadaag ah kadib doorashooyinkii guud ee dalka ka dhacay. Khubarada warbaahinta waxay sheegayaan in isbahaysiga laga filayo in ay la kulmaan Madaxweyne Droupadi Murmu wax yar kadib. Xisbiga BJP ayaa weli ah kan ugu weyn dalka, balse waxa uu ku guuldaraystay inuu helo aqlabiyad. Laba xisbi oo kale oo weyn oo ka mid ah isbahaysiga Modi ayaa ballan qaaday in ay taageerayaan. Isbahaysiga mucaaradka oo helay intii la filayey wax ka badan ayaa sidoo kale gelinka dambe ee maanta shiraya. Dadka u hambaliyey Modi waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha oo afhayeen u hadashay dowladda oo la yidhaahdo Mao Ning ay u hambaliyeysay uguna hambaliyeysay guusha.
Xiriirka Shiinaha iyo Hindiya, mowqifkeennu waa mid joogto ah oo cad. Shiinaha waxa uu mar weliba aaminsan yahay in xiriirka wanaagsan ee Shiinaha iyo Hindiya ay dani ugu jirta labada dhinac. Waxaan u hambalyeynaynaa Ra'iisul Wasaare Modi oo ku guulaystay doorashada. Waxaan rajaynaynaa in labada dhinac ay kulmaan, midba midka kalena kulankiisa uu ku saleeyo danta aas-aasiga ah si kor loogu qaado horumar hagaagsan oo joogto ah oo xiriirka laba geesoodka ah.
30 qof ayaa ku xanibatay kadib markii godkii ay ka qodayeen macdanta uu ku dumay bartamaha waddanka Nigeria. Shaqaalaha gurmadka degdegana waxa ay sheegeen in hal qof uu dhintay kuna dhintay tuulada Galkoga ee gobolka Niger. Roobab xooggan ayaa la sheegay in ay sababeen in godka uu dumo. Ugu yaraan lix macdan qodayaal ah ayaa la soo badbaadiyey, balse cimilada oo aad u xun iyo ammaan darro ayaa howlaha xanibtay. Gobolka Niger waa meel hoodan ku ah macdanta, balse waxaa ka jira xasilooni darro. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in Ruushka uu u dirayo sahay militari oo dheeri ah iyo tababarayaal Burkina Faso, taasoo qayb ka ah dagaalka lagula jiro argagixisada. Mister Lavrov oo booqanaya galbeedka iyo bartamaha qaaradda Afrika ayaa hadda ku sugan Burkina Faso.
Sidoo kalena waxa uu sheegay in uu horumarinayo xiriirka uu la leeyahay dalka markii uu yimid caasimadda Wagadugo. Burkina Faso waxaa xukumayey militari ilaa iyo 2022-kii oo ay dhaceen dhowr afgembi. Ruushka waxa ay raadinayaan inay kordhiyaan saamaynta ay ku leeyihiin qaaradda Afrika, waxayna xiriir la samaysteen dhowr dal oo ay militari xukumaan. Saynisyahanada cimilada ayaa sheegaya in 5 sano ee ay ka harsan tahay wakhtigii loo qabtay in la xadido heerkulka dunida oo laga dhigo 1.5 centigrade, oo ah heer ka sarreeya ka hor xilligii warshadaha. Xadkaas ayaa lagu heshiiyey shirkii Baris ee 2015-kii, waxaana loo arkaa inay muhiim u tahay in aysan dhicin masiibooyinka la xiriira isbeddelka cimilada. Khubaro caalami ah ayaa ka digaysa in ay waxa ay bini'aadanka samaynayaan ay dunida markasta ka dhigayso kuleylkeeda inuu joogto noqdo oo meel sare gaaro. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa la filayaa in uu ka sheego shirka isbeddelka cimilada ee Jarmalka ka dhacaya in dunida aysan wax badan ka qaban si ay uga wareegto isticmaalka dhuxusha iyo shidaalka. Ugu dambayntiina, saynisyahanada macadka tiknolojiyada ee Massachusetts ee waddanka Maraykanka ayaa soo saaray box lagu hadlo oo kuu oggolaanayo inaad la hadasho qof adigoo kale oo koobigaaga ah oo garaadka macmalka lagu sameeyey. Waxaa loogu talagalay in dhallinyarada uu ka caawiyo inay shakhsiyan isbartaan iyo caafimaadkooda maskaxda. Waxa uu leeyahay maskax lasoo minguuriyey iyo sawir si aad ugu ekaato ama sida aad u ekaan doonto marka aad 60 jir noqoto. Tijaabo la sameeyey ayay ku sheegeen haddii dadka ay isticmaalaan oo tijaabadaasi dadkii isticmaalay waxay sheegeen in ay walwalka ka yaraysay, in ay xiriir wanaagsan la samaysteen mustaqbalkooda kadib markii ay wax yar la sheekaysteen. Warkii caalamkana waa naga intaas. Aan dib idinkugu celiyo Foos Ciid iyo istuudiyaheena Nairobi. Foos.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Cismaan Cabdi Xasan ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinaya wararkii caalamka. Haatana dhegaystayaal, u diyaargarooba qeybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan. Aan ku bilaabaya, Israel ayaa olole cusub oo militari ka bilowday bartamaha Gaza, iyadoo dhexdhexaadiyayaasha caalamiga ah ay isku diyaarinayaan wadahadallo ka dhaca Dooxa, islamarkaana looga gol leeyahay in lagu horumariyo xabad joojinta iyo heshiiska la xiriira dadkii la qafaashay. Waxaa jira warar sheegaya in duqeymo xoogan ay ka dhaceen Dayr al Balaa, halkaasi oo Israel ay sheegtay in ay u duqeynayso bartilmaameedyo Xamaas ay halkaasi ku leeyihiin, sida ay sheegtay. Taangiyada Israa'iil ayaa sidoo kale dib ugu laabtay xerada qaxootiga ee Al-Bureij oo ku taala aag ay ciidamada dhulka markii horeba ka baxeen. Dhakhaatiirta deegaanka ayaa sidoo kale sheegaya in ugu yaraan 44 Falastiiniyiin ah la dilay. Wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira Gaza waxaa inoo haya Ciise Xaaji Cabdilla oo istuudiyaha igula sugan. Ciise.
Foos, wararku waxay sheegayaan halka duqeynta ugu weyn ee ciidamada Israel iyo sidoo kale ay ka wadaan ay tahay xerada qaxootiga ee loo yaqaana Bureyj. Bureyj waxay ku taallaa, Foos, ee deegaanka ama magaalada Dayr al Balax oo ah bartamaha Gaza, halkaasi oo 6dii bilood ee lasoo dhaafay uu ka socday dagaalka ka dhan ah ee Xamaas oo ay qaadaysay ciidamada Israel. Ciidamada oo ay taageero ka helayaan kuwa cirka ah ayaa gudaha u galay xaruntan, waxaanay sheegayaan in ay bartilmaameysanayaan argagixisa iyo sidoo kale kaabayaasha argagixisada, waa sida warbixinta ay ku sheegeen ciidamada difaaca ee Israel. Hay-adda dhakhaatiirtan xuduudda lahayn waxay sheegaysaa, Foosey, in 70 qof ay dhinteen iminkan, ilaa 300 oo qofna maanta oo keliya uu dhaawac soo gaaray, halkaasoo inta ugu badan ay yihiin dumar iyo caruur, iyadoo sidoo kale la geeyey cisbitaalka Deer al Balax ee maanta. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu wacad ku maray ama sidoo kale uu maaragtay xaqiijiyey in ciidamada Lubnaan ee ka dagaalamaya ama kooxaha Lubnaan ka dagaalamaya ee Xisbullah uu tallaabo ka qaadi doono. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Qofkii u maleeya inuu waxna yeeli karo oo annaguna aannu iska fadhiyayno, qofkaasi uu khaldan yahay. Waxaan u diyaar garownay howlgal aad u xooggan oo dhanka waqooyi ah, kaas oo si uun u dhici doona, isla mar ahaantaana waxaannu soo celinaynaa amnigii waqooyiga.
Foosay, gantaalada Xisbullah ayaa waxay sababeen dad Dab maalmo ka holcayay waqooyiga Israel, kaasoo burburiyey dhul ballaaran oo keymo ah, iyadoo 11 qof cisbitaalka loo dhigay qiiqa ay ka caburmeen. Dhulka gubanaya waxaad ka soo arkaysaa meel hal saac iyo bar u jirta xadka Lubnaan. Marka qiiq madow ayaa labada dhinac ee wadada ka baxaya. Dadka deegaanka ee waqooyiga Israelna waxay dhowr toddobaad isku dayayeen inay damiyaan dabka ku firdhisan meelo kala duwan. Kulaylka daran ee jira ayaana sii fududay in dabka uu sii fido. Marka shaqaalaha dabdamiska ayaa Isniintii 20 saacadood isku dayayay inay damiyaan dabka meelaha u dhow magaalada Kiryat Shmona, sida ay sheegeen maamulka keymaha dabka oo gubay 14 kilomitar. Marka Israel iyo Xisbullah waxay isdhaafsanayeen gantaalo maalin kasta ilaa bishii Oktoobar sanadkii hore. Dadweynaha deegaanka ee Kibbutz waxay sheegayaan in weerarada gantaalada Xisbullah lala xiriirinaya dagaalka Gaza. Ilaa markii uu bilowday dagaalka Rafax, maalin kasta waxaa dul mara saddex ilaa afar gantaal. Ugu dambeyntiina, Foosay, arrintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo Maraykanka, Masar iyo Qatar ay dhexdhexaadayaashooda ay wadaan qaabkii arrintan xabad joojinta heshiiskiisii looga meelgaari lahaa, islamarkaasina dadkii la qafaasho loo soo sidayn lahaa labada dhinac, taasoo uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden Jimcihii.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Ciise Xaaji Cabdulle ayuu ahaa oo inala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Isla wararka Gaza la xiriira ayaynu ku guda jirnaaye, magaalada Muqdisho waxaa looga dhawaaqay olole la doonayo in jiko lagu quudiyo dadka reer Gaza ee gudaha ku barakacay looga furi lahaa marinka Gaza. Dhowaan ayay ahayd markii lacago ay iska ururiyeen dadka magaalada Muqdisho ku nool la gaarsiiyey ururka culimada ee Falastiin. Wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar ayaa ololahaas iyo sida ay suuragalka ku noqon karto jiko lagu quudiyo dadka Falastiiniyiinta ah ee laga furayo Gaza xilligan oo dagaalo ba'ani ay halkaasi ka socdaan waxa uu ka wareystay Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliya.
Kulan lagu daahfurayo ama lagu iclaaminayo kaalmada loo fidinayo walaalaheena Gaza, Falastiin, gaar ahaan mas-uuliya aan soo qaadanay ama fikrad ah in dadka maaragtay xawaale Falastiin loo gurmado, gaar ahaan qoysaska baahan. Fikrad ah 100 qoys in la kafaalo qaado oo meesha degi lahaayeen oo ma kaam ah, kaamkiina loo dhiso, ay ku noolaan lahaayeen loo dabaro, oo qiyaastuna ay tahay qoyskiiba 100 maaragtay bishii $300 oo kale inay ku filan tahay. Arrinkaas oo maaragtay mar Turkiya la tegey, fikraddeeda iyo qiyaasteeda iyo barnaamijkeeda culammada qaarkood ay soo qaadeen.
Marka waa xero dadka barakacayaasha ah oo laga samaynayo Gaza.
Ahay, weliba dee kulligood ma, qaar ka mid 100 qoys weeye oo maaragtay meesha lagu talagalay. Marka meesha degi lahaayeen oo kaam ah oo wuxuu u baahan yahay o dhan lagu diyaarinayo, dadkana qoyskiiba bishii 300. Fikraddaas ayaan baahinaynay oo dadka u sheegaynay. Waa lasii badin karaa oo haddii dad la helo maarata diyaar ah, dee qoysaska baahan 100 keliya ma aha.
Qase waynu la soconnaa xaaladda ka taagan, xitaa hay-adihii gargaarka ee caalamigaha ayaa gudaha u gelila oo waa meel go'doon ku jirta sidaynu la soconno. Marka siday suurtagal idinkugu tahay in halkaa intaad tagtaan oo dhaqaale aruurisaan oo aad xero ka samaysaan oo dadkaasi sida aad sheegayso la gaarsiiyo gargaarkaas?
Runtii horta waxa tagaya annaga ma aha. Annagu hadda tijaaba ayaa la sameeyey. Horta dee barnaamijkan waxaa wada rag culamo, aqoon-yahano iyo iskugu jira oo isxilqaamay markaa arkay mushkiladdu maaragtay heerka ay gaartay. Marka dadka dad ka mid ah ayaa Turkiya aaday, waxay la kulmeen Falastiiniyiintii, shir xagga lagu qabanaya ayay tageen, barnaamijka ayay soo waraysteen. Hay-adda culummada ee maarata Falastiiniyiinta la yidhaaho baan isku xidhannahay, ayagaas ayaa barnaamijkaas inay fuliyaan damaano qaad oo kafaalo qaaday, waa dad uu kalsoon yahay weeye. Marka hadda lafteeda lacagtaas intaan bixinay oo 70,000 ah oo aan bixinay ayagaan u dhiibnay, waxaa dhiman ayaga u dhiibi doonaa insha Allahu tacaala. Ayaguna gudaha ayay dad u joogaan, dadkooda marka iyo shaqaalahooda ayaa fulin doona. Mar kasta meesha uu marahayo iyo muuqaalkiisana waa lasoo tabin doonaa haddii la yidhaha insha Allah. Kaamka magaca Soomaalida buu maaragtay baa lagu furi doonaa. Waxaan rajeynayaa isagoo calankeena ka babanhayo oo magaceena ku yaallo, dadkiina ku nool yihiin oo ay maaragtay ay maxaan ku lahaa noloshooda ku dabarhayaan in lasoo tabin doona rajeynaya insha Allah.
Sheekh Bashiir, inkastoo dadka reer Falastiin ay dhibaataysan yihiin oo guryahoodii ay ka barakaceen oo xaalad duruuf adaga ah ay haysato, haddana halka aad kulanka ku qabateen ee magaalada Muqdisho meel dhowr kilomitir idiin jirta waxaa jooga qoysas Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo xaalad caafimaad qaarkood haysato, qaarkood laga yaabo inaysan dab ka shidan karin, qaarkood hoyla'aan ay haysato. Marka iyadoo qoysaskaasi tallaabooyin idiin jiraan, in aad Qase u gurmataan oo aad tidhaahdaan 100 qoys ayaan kafaalo qaadaynaa, sidee loo arki karaa?
Runtii arrinkaas waa arrin horta dad baahan waa jiraan, laakiin dee dadka baahan lafteeda dad baa u maqan oo maaragtay muxsiniinta ahi intaas way shaqaynayaan.
Oo dhibaato kastoo dhacda, baahi kastoo lasoo sheego, waxbaa laga qabtaa. Marka tii gudahana ma dayacayno, mana dayaci jirin, oo dadka hadda hadlaya waa dadka ka shaqeeya dhibaatooyinkii dalka soo maro o dhan, kana shaqaynaya hadda saacadahaasoo la joogo maaragtay isbitaalada Banaadir iyo maxaan ku isbitaalka Martini iyo isbitaalka Madiino dhismayaal baa ka socda.
Laakiin Sheekh Bashiir, ilaa iyo hadda ma ogin meel la isugu yimid oo culummadii dad ay horboodayaan iyo ganacsatadii intay isugu yimaadeen ay ku dhaheen waxaan caawinaynaa dadka barakacayaasha ah ee xeryaha ku jira ee dhibaataysan, kuwa waxla'aanta ah ee daafaha magaalada Muqdisho daadsan. Weli arrintaa ma dhacday? Ma noo sheegi kartaa?
Horta dee dadkaasu dad maxaan ku rahaa barnaamijkoodu daafur u baahan yahay ma aha. Waa barnaamij joogtaa oo markasta dadku ay ku jiraan, oo markasta dadku ay wax sadaqaystaan. Sadaqa joogtaa baa dadka socota, ka warqab joogtaa ayaa maxaan intaas maxaan ku rahaa socota. Dadka Soomaaliyeed waa dad isku dul nool oo iskaalmeeya, iskana warqaba weeye. Marka yani hadda barnaamij macnaha la xirayo oo la furayo barnaamijka gudaha ka jira ma aha, mana ahaan karo. Intaasna waxa weye munaasabooyinka lasoo maray, ama Ramadaan ha noqoto ama keyrkeeda ha noqoto ama ciidaha ha noqoto, intaa dadka maarata wax qabanaya culimo keliya ma aha, Bashiir keliyana ma aha. Dadku waa badan yihiin, howluhuna maarata way socdaan.
Marka isku duruuf ma ahan, ma waxaad ula jeedaa hadda waxa idiin muuqda oo xanuunkeeda aad dareemaysaan waa dhibaatada dadka reer Qasa, laakiin dhibaatada dadka Soomaalida ah idiin dhow ee hadda meelo badan oo Soomaaliya ka mida oo magaalada Muqdisho ay ka mid tahay ku dhibaataysan ma dareemaysaan?
Hadda adu saa ka dhigin, ma dareemin anu kuma dhihin. Waxaan ku idhi yani qof cadow uu garaacahayo uuna u diidan yahay in xataa biyo loo keeno, baad loo keeno, dadkii xataa u imaan lahaa ka celinaya ee maarata gurmadkii diidahaya. Marka duruufta noocaas oo kale ay nin Soomaaliyeed oo baahan, laakiin haddii uu maaragtay guriga u dhow uu tago uu gargaraaco wax ka helahaya, haddii qof Soomaaliya walaalkiisa maaragtay uu xawdiisto ka helahaya, haddii masjid ka istaago wax ka helahaya. Waxaan ka wadaa duruufaha yani maaragtay qofka Soomaaliyeed oo kaamka jooga oo baahan duruufihiisu inay ka fudud yihiin baa laga yaabaa duruufaha maanta Gaza ka jira.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliya, islamarkaana u waramayay wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar. Halka aad weli naga dhageysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Maanta oo kale dunida waxaa laga xusaa maalinta deegaanka ee adduunka, iyadoo munaasabad arrinkaasi ku saabsan ay ka dhacday magaalada Garowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay munaasabadda xuska maalinta deegaanka ee adduunka ayaa faray mas-uuliyiinta maaliyadda, laamaha amniga iyo hay-adaha ay qusayso in laga bilaabo maanta aan wax bac ah laga soo dejin karin Puntland, kuwa lagu soo geliyo kontrabaankana laga hortago si loo ilaaliyo deegaanka. Madaxweyne Deni oo amarkaasi ku dhawaaqay ayaa sidoo kale sharaxay habka ka hortaga xaalufinta deegaanka. Isaga oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Puntland waxay ahayd meeshii ugu horreysay ee Soomaaliya ee wasaarad u astaysay deegaanka. Runtii waxay dareemaysay baahi dadka kale u qabin inay u qabto Puntland, maxaa yeelay dhulkeedu waa dhulalka u badan lama degaan xigeenka, waa dhulka ugu dheer xeebta Soomaaliya ku taalo, waa meelaha xaalufka ba'anu ka socdo. Badaha la yidhaahda Soomaaliya xaaluf baa ka socda inta ugu badan waa inta Puntland, maxaa yeele waa meelaha ugu khayraadka badan ee caalamku uu dadka sharci darrada ah ay ku hayaan dhibaatada. Muddo hore ayaa dadka Puntland, iyadoo Puntland la aasaasin, xilligii degaanadan waqooyi bari la oran jiray SDF ka talin jirtay, waxaa la goostay in la joojiyo dhoofinta dhuxusha. Dagaal badan baa lagu qaaday. Intii yarayd ee dhirta ahayd ee dhulka soolka u badnaa ayaa xilligaas waxaa lagu hayay faro kulul, iyadoo dhirtii aada loo jaray. Runtii meelaha ku najaxay oo ilaa hadda dadaalkii waagaa la qabtay ka dhabeeyey waxaa ka mid ah degaanka gobolka Highland iyo magaalada Dhahar iyo dhammaan geyiga intiisa badan Sanaag, oo ahaa dhulka ugu daran ee xaalufku uu ka socon jiray. Waxaa nasiib darro ah dadka sida sharci darrada ah uga shaqaysta dhuxusha inaysan u aabayeelin geed qoyan iyo geed qalalan. Waxaa Puntland ka go'an xilligan, wasaaraddan uga mahadcelinayaa, in dhammaan la soo nooleeyo xeerarkii iyo qawaaniintii ku aadanaa ilaalinta deegaanka iyo wixii ka ratimayay. Booliiska iyo laamaha kale amniga waxaan halka ka farayaa in si dhow ula shaqeeyaan wasaaradda deegaanka, ama ciidan gaar ah loo sameeya yaan loo sameyna, dhammaan ciidamada Puntland waa inay gacan ka geystaan ilaalinta deegaanka. Ciddii lagu qabto waxaa la rabaa in sharciga loo hor keeno lana mariyo ciqaabta ay mudan yihiin. Arrinta ku saabsan bacaha, waxaa igu maqaalo ah In dekedda Boosaaso qayb bacaha ka mida ay ka soo degaan maanta laga bilaabo, wasaaradda maaliyadda fariintan halka way ka qayb maqlaysaa. Wax bac ah oo degaanada Puntland si sharciga uga soo degi karaa ma jiraan, sida xeerka iyo qawaaniintii Puntland ay ka jirta. Sidoo kale bacaha ka soo gala dhinacyada kaleeto ee degaanada Puntland ka baxsan ee sida tahriibta lagu soo geliyo waa kontrabaan u baahan in tallaabo laga qaado, ciidanka booliiskana iyo turbataariyada ay ka howlgalaan.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad kooban ka jeedinayay munaasabadda maalinta xuska ee deegaanka adduunka, isagoona ku dhawaaqay in markaasi wax bac ah aan Puntland laga soo dejin karin. Markana xisbiga ANC ee Koonfur Africa ayaa sheegay in ay la xiriireen dhammaan dhinacyada daneynaya inay iskaashi la yeeshaan dowladda cusub. Shir jaraa'id oo uu qabtay afhayeenka xisbiga Mahlengi Bhengu Motsiri ayaa sheegay in xilligan ANC ay u janjeerto dowladnimo midnimo qaran ah, isaga oo ku andacoonaya in codbixiyaashu ay doonayaan in dhammaan xisbiyada si wada jir ah ay u wada shaqeeyaan, maadaama midna uusan helin aqlabiyad dhammaystiran. Xisbiga ANC ayaa si cajiib ah ula kulmay aqlabiyadii ama u lumiyey aqlabiyadii baarlamaanka doorashadii isbuucii hore, markii ugu horeysay tan iyo markii uu dhammaaday midabta koorkii dalkaasi ka jiray. Xasan Kaafi Shire oo ah wariye madax bannaan kuna nool dalka Koonfur Afrika ayaan wax ka weydiinay wadahadaladii ugu dambeeyey ee axsaabta iyo xaaladda guud ee dalkaasi.
Doorashada waddanka Koonfur Africa, sidaad la socotaanba, waxaa la qabtay 29-kii bishan, waxaana natiijada lagu dhawaaqay 2-dii bishii May, maalintii Sabtida Axadda ahayd. Natiijadaasi intaan lagu dhawaaqin ka hor, mucaaradku waxa ay samaynayeen hadal jeedin aad u adag, taasoo ku wajahan xisbiga talada haya ee Africa National Congress. Ugu dambeyntiina doorashadii ayaa lagu dhawaaqay maalintii Axadda ahayd. Doorashada markii lagu dhawaaqay kadib, cabashooyin ayaa yimid oo xisbiyada ay gudbinayaan oo ay leeyihiin codadkii waa lagu shubtay. Waxaana isoo tarayey khilaaf xoog leh oo u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafadka African National Congress iyo weliba xisbiga ka mid ah xisbiyada sanadkan u soo baxay doorashada ee uu hogaaminaya madaxweynaha dalka Koonfur Africa Jacob Zuma. Natiijada lagu dhawaaqay waxa ay ahayd xisbiga talada haya ee African National Congress ayaa ku guuleystay codka ugu badan ee doorashadii ka dhacday waddanka Koonfur Africa, walow dhibcihii loogu talagalay in xisbigaasi uu ku maamulo dalka uusan gaarin, kadibna loo baahday in uu sameeyo isbahaysi mid ka mid ah xisbiyada dalka. Marka xaaladda guud ee waddanka Koonfur Africa hadda waa ay degan tahay, wadaxaajoodka ayaa weli socda, lamana hordhici karo waxa ka soo bixi kara wadaxaajoodkaas.
Tirada loo baahan yahay marka waa tiro intee la eg?
Xisbiga talada haya African National Congress ee uu hogaaminaya madaxweynaha dalka Cyril Ramaphosa waxay heleen 40%, waxaana doorashada loo baahnaa xisbigu inuu maamuli karo dalka markii uu helo 51%. Sidaa darteed waxaa ka dhiman 11 maaragtay dhibcood ayaa ka dhiman in uu xisbigaasi dalka uu hogaamiyo. Wuxuuna u baahan yahay inuu 11 dhibcood uu helo. Wuxuu ku heli karaa in uu la bahoobo xisbiyada dalka ka jira kuwooda ugu sarreeya. Ilaa afar xisbi ayaa ugu sarreysa dalka oo haatan doorashada dhibcihii la tiriyey noqday maaragtay xisbiyada ugu sarreeya. Xisbiyadaas waxaa ka mid ah xisbiga DA la yidhaahdo ee waddankan ka jira oo dad caddaana ay ku midaysan yihiin inta badan, inkastoo ay madowna ku jiraan. Laba xisbi oo kale ayaa jirto oo horey ANC uga go'day, sida xisbiga EF la yidhaahdo iyo xisbiga MK oo hogaamiyey madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Africa Jacob Zuma. Marka saddexdaas xisbi, weliba xisbiga EF ma buuxin kara dhibcahaas oo 9 dhibcood ayuu haystaa. Marka waxay u badan tahay in ay bahoobaan oo ay dowlad loo dhan yahay ay soo dhisaan xisbiga MK oo hogaamiyey madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Africa Jacob Zuma, laguna soo celiyo xisbiga dhexdiisa madaxweynahaas. Waxyaabo badan oo ka tirsanaya xisbiga oo ay ka mid tahay xariggii loo geystay, eedo badan oo loo jeediyey, waxyaabahaas oo dhanna in la xaliyo ayaa loo malaynaya. Marka hadalhaynta lahaa ayaa waxay tahay in xisbigaas MK oo la bahoobi doono ANC oo dib loogu celi doono, sidaasna dowladoo dhan yaha lasoo dhisi doono, walow aysan caddayn. Waa hadalhaynta ugu badan ay dadka isweydiinayaan. Waa suuragal in dhanka kale xisbiyo kale ay iyaguna ay isbahaysi ay la sameeyaan haddii laisku fahmo. Marka ilaa iyo Isniinta ayaa la filayaa in natiijooyinka hordhaca ah iyo wadahadalladaas xalka laga gaaray sidii dowlad loo dhan yahay waddanka Koonfur Afrika loo soo dhisi lahaa in lagu dhawaaqo.
Shirarka goonigoonida ah ee ilaa iyo hadda socda, ma jiraan warar hordhac ah oo ka soo baxaya?
Ma jiraan warar hordhaca oo ka soo baxaya. Idaacadaha localka ah waxay hadal hayaan keliya in ay socdaan wadahadalladaasi, suuragalna ay tahay xisbiyada isku biiri karaa inay yihiin xisbiga MK, xisbiga EFF iyo xisbiga ANC, oo kulligood ka wada tirsanaa xisbiga ANC oo darafyo hore uga go'ay ay ahaayeen. Waxaa xoogaa dhaliil la geliyey, dadka qaarna ay sheegayaan inay suuragal tahay xisbiga DA in uu isagana uu geli karo wadaxaajoodkaas, laakiin qadiyad aad u weyn oo ay kala fogyihiin labada xisbi ayaa jirto. ANC waxay hormuud u ahayd in maxkamadda Heeg ay geyso dacwad ka dhan ah Israel, xasuuqa iyo maaragtay boobka ay ku haysta Falastiin. Xisbiga DA na arrintaasi waa uu ku dhaleeceeyey oo kasoo horjeestay. Marka qadiyadaas oo ah qadiyad Koonfur Afrika aad ugu weyn aawadeed iyo weliba kuwo kale oo jira ayaa suuragal ahayn in labadaasi xisbi ay isku biiraan, laakiin waxaa loo badinayaa in xisbiga MK, EFF ama xisbiyo kale xisbiyada yarka ah ee markaa soo baxay in ay suuragal tahay in ay dowlad loo dhan yahay ay soo dhisaan. Laakiin su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, waddanka Koonfur Afrika waa waddan dimuqraadi ah, hal xisbi ayaa maamuli jiray intii xorriyadda ay qaateen 1994-tii ilaa iyo haddeertaan. Marka waxaa la isweydiinayaa, dowladda lasoo dhisayo oo xisbiyadan uu soo dhisayo dowlad noocee ayay noqonaysaa? Waa su-aasha ugu weyn ee dadweynaha ay hadal hayaan, islamarkaana aan la ogaan karin dowladdaas noocay noqon karto.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Xasan Kaafi Shire oo ah wariye madax bannaan kuna sugan dalka Koonfur Afrika, islamarkaana inoo faahfaahinaya wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira doorashada dalkaasi iyo natiijooyinkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay. Weli waxaad naga dhagaysanaysaan BBC. Rugta ganacsiga ee Sacuudiga iyo Jabuuti ayaa ku heshiiyey inay yeeshaan iskaashi ganacsi, kaasi oo asmaxaya wax soo saarka shirkadaha Sacuudiga in laga heli karo dalka Jabuuti. Waxaa warbixintan Jabuuti kasoo diray wariye Maxamuud Cusmaan Bulxan.
Rugta ganacsiga ee Jabuuti iyo rugta ganacsiga ee wadanka Sacuudi Carabiya ayaa heshiisyo dhowra ku kala saxday wadanka Jabuuti, kaas oo dowladda Sacuudiga ay ku maalgelinayso wadanka Jabuuti, iyadoo oo dhul laga siiyey goobta ka cagan cashuuraadka, islamarkaana warshadaha dalka Sacuudiga waxa ay soo saaraan lagu iibin doono gudaha wadanka Jabuuti, iyadoo sidoo kale loo sii qaadi doono Etoobiya iyo wadamada Geeska Afrika. Waa kan gudoomiyaha rugta ganacsiga Jabuuti, Yuusuf Muuse Dawaale, oo BBC da uga waramay mashaariicda iyo ahmiyadda heshiisyadan ay leeyihiin.
Maalin maxaan qura ahaa ee aan walaalaha Sacuudi Carabiya nooga yimid aan ku soo dhoweyna xaggan, iyagoo 80 xubnood oo delegation ka kooban ay noogu yimaadeen xaggan rugta ganacsiga ee maxaan qura ahaa ee Sacuudiga iyo ka kala socdaan. Waxaan si fiican oo walaaltinimo ugu soo dhoweynay xalay toole Jabuuti. Maantana waana la ambaqaadnay saxeexii mashruucii ugu horreeyey ee Sacuudiga ee ugu weynaa ay Sacuudigu hirgeliyaan Jabuuti, ayna ka hirgeliyaan free zoneka Jabuuti, taa oo ah 120,000 oo meter kare oo ay ka samayn doonaan warshado iyo horumar ku saabsan xagga warshadaynta ah, iyo waxa alli wixii ay iyagu ku daabacaan amba ku sameeyaan Sacuudiga oo xaggan la keeno oo si xaggan looga dhoofiyo oo loogu geeyo Afrikada kale. Maanta aataan u joogna ee Sacuudiga waxa weeyaan waa tuu qayb ka ah ilaaqaadka ka dhexeeya boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo madaxweynaha Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Taa baana fursad u noqotay baacmusharka Sacuudiyiintu inay yimaadaan. Dalabkaa uu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle u furay boqortooyada Sacuudi Carabiya, uu yidhi ku soo dhowaada Jabuuti, taa baana keentay yaan leeyahay fursaddan maanta inay warshadayn ka sameeyaan Jabuuti. Sideed goor bay yimaadeen Sacuudiyiintu, ilaaqaad aan isla dhignay meel. Waa kolkii ugu horraysay ee wax cad lagala seexdo oo hirgalayaan. Ka Jabuuti, Sacuudiga iyo Jabuuti ilaaqaad iyo walaaltinimo iyo wax badan baa ka dhexeeya. Ka Itoobiyana waxay u tegayaan si ay suuqa Etoobiya ay u geeyaan waxa ay xaggan ku sameeyaan iyo suuqyo kale. Etoobiyan kuma ekaan doonaana, waxay tegi doonaan waddannada jaarka oo dhan ee u baahan inaa warshadaynta Sacuudiga ee xaggan lagu sameeyo loo dhoofiyo. Taabaana asmixi doonta inay fursaddaasi ay maxaan ku dhahaa u bannaanaato, ay u bilaabmato diyaarad xidhiidhisa Sacuudi Carabiya iyo Jabuuti oonan loo marin waddan kale. Taa baanan Ilaahay ka barinay, ragganna walaalaha aanan u sheegnay, ayna idhaaheen waan hirgelinayna, horeyna u yidhaaheen waan hirgelinayna, iminkana ay wakhtigeyga cayimi doonaan dhowaan si Sacuudiga aan ugu xidhno.
Dhankiisa, gudoomiyaha rugta ganacsiga wadanka Sacuudi Carabiya, Xasan Bimaajid, ayaa waxa uu sheegay in fursado ganacsi oo waaweyn ay ka bannaan yihiin gudaha dalka Jabuuti. Isagoo arrimaha ka hadlaya waxa uu yidhi:
لقد شهدت العلاقات السعودية الجيبوتية تعاونا وتنسيقا على أعلى المستويات.
Xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka ganacsi ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Sacuudigu waxa uu gaaray halkii ugu sarraysay. Dowladda Jabuuti waxay kor u qaaday mashaariicda muhiimka ah ee ganacsiga sida kaabayaasha dhaqaalaha, dekedaha, adeegyada maaliyadeed iyo dalxiiska. Waxaan dhiirigelinayaa, aan soo dhowaynayaa fursadaha maalgashi iyo ganacsi ee dalka Jabuuti ka jira. Annagoo ka faa'iidaysanayna fursadahan jira, waa inaan kor u qaadno xidhiirka ganacsi ee labada dal, taas oo ah siyaasadda madaxda labada dal ee Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya.
لمزيدا من التعاون في كافة المجالات.
Wasiirka arrimaha jeelasha ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Jabuuti, Cali Xasan Bahdoon, oo isaguna BBC la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in mashruucan uu yahay mid ahmiyad u leh dalka Jabuuti, islamarkaana dhallinyaradu ay ka heli doonaan fursado shaqa abuur, dhinaca kalena uu soo kordhin doono dhaqaale isku xidha wadamada dariska la'a Jabuuti iyo mandaqada.
Hawl aada muhiim weeyaan. Dekadii waa diyaar, maalgelisi waa la sameeyey. Waxaa markaa muhiima in dadkii ka shaqaysanayay businesskii u yimaado. Fursaddan maanta aan u joogno waa fursad albaab ka furaysa maalgeliyaashii Sacuudiga in iyakoo huba oo aaminsan oo lagsoo jideeyey ay yimaadaan, iyakoo bilaa walwal ay yimaadaan, waayo waa xiriir baa ka dhex labadii wadan, labadii business forum. Marka iyakoo garanaya wax laga hadlayo oo dad aaminsan yihin oo ku kalsoon yihin ay wadaan ayay imanayaan, insha Allah. Wax weyn bay u taraysaa, insha Allah.
Maalgashiga Jabuuti meel muhiimay ku taallaa, iyadoo mustaqbal ku socota inay Afrika uga adeegto dhinaca dekadaha, inay dhinaca dekadaha uga adeegto mustaqbalka, oo wadamada Afrika ay aada uga faa'iidaystaan goobta Jabuuti ku taala istaraatiiji ah oo 20% in ka badan ganacsiga adduunka uu maro. Fursaddaas sidee wadamada kale ee dariska uga faa'iidaysan karaan maalgashiga dhinaca dekadaha lagu sameynayo?
20% ka badan waxaa maraa petroolka hadday noqotay badeecadaha kaleba. Waa dekada adduunka u muhiimsan waxaan ku naalo.
Wafdigan ganacsatada ee dalka Sacuudiga ka socda iyo rugta ganacsiga ee dalkaasi ayaa waxa ay ahmiyadda siinayaan sidii ay isugu xiri lahaayeen ganacsiga Jabuuti iyo Etoobiya, iyaga oo sheegay in fursado weyn ay ka bannaan yihiin labadaasi dal iyo isku xidhka wadamada dariska la'a Jabuuti intaba. Maxamuud Cusmaan, BBC, Jabuuti.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariye Maxamuud Cusmaan Bulxan oo warbixintaasi Jabuuti kasoo diray. Haatan goorsheegtadu waxa ay tilmaamaysaa 5:30 oo ay 2 daqiiqa dhaaftay, waana hadihii aad inooga barateen wararkii oo rogaal celisa. Mar kale waxaa u diyaara Cismaan Cabdi Xasan.
Israa'iil ayaa ku qaaday weeraro hor leh bartamaha Gaza, iyadoo dhexdhexaadayaasha caalamiga ay isu diyaarinayaan wadahadalla ka dhaca Dooxo oo ujeedkoodu yahay xabad joojin iyo in la sii daayo dadka lagu haysto Gaza. Waxaa jira warar sheegaya in si weyn loo duqeeyey Daarulbalax, oo ah meel ay Israa'iil ku sheegtay inay ku duqaynayso bartilmaameedyo Xamaas ah. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku hanjabay inuu tallaabo deg deg ah ka qaadayo Xisbullah. Hadalkanna wuxuu ka sheegay xero milatari oo ku taalla xadka. Xisbiga ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi ee BJP iyo isbahaysigiisa ayaa ku kulmaya Delhi si ay u dhisaan dowladda wadaagga kadib doorashooyinkii guud ee dalka ka dhacay. Xisbiga ayaa weli ah kan ugu weyn dalka, balse waxa uu ku guuldaraystay inuu helo aqlabiyad. Laba xisbi oo kale oo waaweyn oo ka mid ah isbahaysiga Modi ayaa ballan qaaday inay taageerayaan. Isbahaysiga mucaaradka oo helay intii la filayey wax ka badan ayaa sidoo kale gelinka dambe ee maanta iyana shiraya. 30 qof ayaa ku xandhimatay kadib markii god ay ka qodayeen macdanta uu soo dumay bartamaha waddanka Nigeria. Shaqaalaha gurmadka degdega waxay sheegeen in hal qof uu dhintay, kuna dhintay tuulada Galkoga ee gobolka Niger. Ugu dambayntiina, saynisyahanada macadka tiknolojiyada Massachusetts oo soo saaray waxay sheegeen warbixin in box lagu hadlayo uu u ogolaanayo in uu la hadlo qofka qof koobigiisa ah oo asigoo kale ah oo garaadka macmalka lagu sameeyey. Waxaa loogu talagalay in dhallinyarada uu ka caawiyo in ay shakhsiyan isu bartaan iyo caafimaadka maskaxdooda. Waxa uu qofka la hadlayaa Ama arki doonaa marka uu 60 jirka noqdo sidii uu ekaanayo. Waa annaga intaas warkii iyo Foos idinku celiyo.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cismaan Cabdi Xasan oo wararkii oo rogaal celis ah inoo marinayay. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah.
Walaal, way jiraan waxyaalo badan oo aan shaqo aan qabano oo badda ah, sida iminka dadka tahriibaya markay badda ku harqanto oo meydadka ka soo gurnaa jirto, waa dhaadhacaan, waan quusnaa, waan ka soo gurnaa.
Waa gabadha keliya ee ku jirta kooxaha ama kooxda quusta ee ciidanka badda ee Jabuuti. Warbixin gaara ayaynu idinkaga haynaa oo barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Markanse aan ku hormaraya, haweeney loo malaynayay inay geeriyootay ayaa iyada oo nool laga helay ama loogu tegay qolalka mid ka mida qolalka meydka lagu xareeyo. Cismaan Cabdi Xasan oo khadka si toosa ugu jira kuna sugan istuudiyaheena London ayaa warbixintaasi ee inoo haya. Cismaan.
Foosay, waa saad sheegtay, haweeneydan waxaa loo malaynayay inay geeriyootay oo markii la geynaya qolka meydka ah dadkii la joogay waxay garteen inay geeriyootay, wakhtigeedii dhammaaday, sidaas ayaa lagu dhigay. Laakiin mar dambe ayaa la ogaaday in ay nooshahay. Gobolka Nebraska ee dalka Maraykanka ayay ka dhacday. Markaas ayay dadku shakiyeen. Haweeneydan waxay jirtaa 74, waxayna ku jirtay guryaha dadka waayeelka ah lagu daryeelo. Marka ma ahayn mid laysdhahayey arrin waxay u dhimatay si oo kadis ah. Waxay ahayd qof waayeel ah oo caafimaadkeedana uusan wanaagsanayn, balse waxaa la ogaaday in ay neefsanayso 2 sac kadib. Markaas ayaana la siiyey gargaar caafimaad oo loo imaaday oo in la kordhiyey garaaca wadnaheeda la bilaabay. Ugu dambeyn laakiin waa ay geeriyootay. Markii isbitaalka la geeyey ay goobtaasi ku geeriyootay, laakiin markii hore ee loo malaynaya inay geeriyootay ma aysan geeriyoon, inkastoo ay ahayd qof da'weyn.
Cusmaan, marka arrintani maxaa loo sababeeyey? Faahfaahinada ka soo baxaya iyo sababta arrinkaasi uu u dhacay maxay tahay?
Arrintan horta si gaara uguma hadal. Booliskana waxay sheegeen in aysan wax dembi ah ee baarayn, laakiin ma ahan dhacdadan tii ugu horreysay oo qof loo qaatay inuu geeriyooday la ogaado haddana inuu nool yahay. Sanad ka hor Ecuador ayay ka dhacday. Bela Matonyo nin la yidhaahdo oo 76 sano jir ahaa waxaa la ogaaday inuu nool yahay. Markii la aasay kadib ayaa la arkay in uu nuuxsanayo, markaasaa dib loo soo bixiyey. Ninkaas dhowr maalmood ayuu sii noolaaday. 2018-kiina haweeney u dhalatay Koonfur Afrika oo shil gaaray inay ku geeriyootay la sheegay ayaa la ogaaday inay nooshahay kadib markii la geeyey qaboojiyaha meydka. Marka intaba waxa ay u salaynayaan khubarada inay tahay markii go'aanka la gaarayay dadkii gaaray sidii ay wax u qiimeeyeen, balse waxay ku taliyeen khubarada caafimaadka in lala socdo garaaca wadnaha iyo neefta qofka ugu yaraan hal daqiiqo inta aan la go'aamin geerida qofkaasi. Taas ayaana ayay sheegeen in ay badbaadinayso. Haddii kale oo lagu degdego amaba loo qaato marka astaamaha laga waayo dhowr sakan la yidhahdo qofkii waa uu geeriyooday, waxay keenaysaa in qof nool la aaso. Marka waa arrin dhacdo oo aan adduunka ku cusbayn, laakiin waa wax laysleeyahay waxaa looga badbaadi karaa taxadar badan iyo in la ogaado qofka aad loo hubiyo. Inkastoo hadda gabadhan u dambeysay dhakhtarkeeda xitaa uu diiday inuu qoro warqadii uu ku saxiixi lahaa inay geeriyootay, waqtina ay qaadatay, sidaas lagu ogaaday. Balse inta badan waxay ku dhacdaa si deg deg ah, waana laga yaabaa dad badan oo saasoo kale u geeriyooday in ay adduunka jiraan.
Cusmaano, marka ee ugu dambeyn haweeneydan markii la ogaaday inay nooshahay muddo kadib miyay geeriyootay mise markiiba? Maxaase geerideeda markii dambe loo sababeeyey?
Geeridooda maysan ka hadal, laakiin qof waayeel ah oo meelaha dadka lagu daryeelo ku jiray oo socodkiisa iyo fadhigiisa iyo wax walba ay adkaayeen oo ahaa da'dana 74 sano ayay jirtay. Waxa uun loo salaynayaa in ay si caadi ah u dhimatay, laakiin markii la ogaaday in wadnaheeda garaacmayo oo dib loo baaray oo isbitaalka la geeyey, markaas ayaa la xaqiijiyey inay geeriyootay. Wax loo sababaynaya ma jiro, laakiin si dabiici ah oo marka qofka uu da'da gaaro caafimaadkeedii muddada soo jirayna uu hoos u dhaco, taas unbaa sababtay. Booliiskana waxayba sheegeenba inaysan baaris dembiyeed iyo cidina aysan usii raadinaynin, ay tahay wax markaasi caadi u dhacay. Balse qolooyinkii iyadoo hayay ee halkii lagu daryeelaya waxay sheegeen inay dhacdadan u maareeyeen si taxadar leh oo ay raaceen habkii la raaci jiray oo dhan.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Cismaan Cabdi Xasan ayuu kaasi ahaa oo markaasi inoo faahfaahinayay sheekada la xiriirta haweeney loo maleynayay inay geeriyootay oo markii dambena laga helay iyada oo nool ee qolka lagu xareeya dadka midadka ah. Markana Asma Xuseen Gidaar oo ah gabadha keliya ee ku jirta kooxda quusta ee ciidanka badda ee Jabuuti ayaa BBC da uga warantay sida ay suuragal ugu noqotay inay kooxdaasi ka mid noqoto iyo duruufaha ku xeernaa soo gelitaankeedii ciidanka. Wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo Asma la raacay doon subax ay markaasi dooneysay inay badda quusto ayaa warbixintan ka diyaariyay.
Waa aroornimo hore. Waxaan taagannahay xeebta Badda Cas ee caasimadda Jabuuti. Waxaan isu diyaarinaynaa inaan raacno doon nooca dheeraysa ah oo ay leeyihiin ciidamada badda. Ujeedku waa inaan soo aragno sida ay u quusto badda gunteeda gabadha keliya ee badda quusta ee ka tirsan ciidamada badda ee Jabuuti. Asma Xuseen Gidaar oo xihan qalabka lagu quuso oo ay ku jirta haanta ogsijiinta siin doonta ayaa ka boodaysa doonta aan saarannahay. Asma waxay ciidanka badda qoratay sannadkii 2018-kii, waxaana 2022-kii loo tababaray kooxda quusta ee ciidanka badda, waxayna tababar la gashay 100 nin. Iyada keliya ayaana gabar ka ahayd, waxayna bilowgii tababarka hoos u quusi jirtay 25 mitir. Haddase waxay badda hoosteeda ku farsamaysaa maraakiibta hallaaba. Sidoo kale waxay ka qayb qaadataa badbaadinta dadka ku maashooda badaha.
Walaal, way jiraan waxyaalo badan oo aan shaqo aan qabano oo badda ah, sida iminka dadka tahriibaya markay badda ku harqanto oo meydadka ka soo gurnaa jirto, waa dhaadhacaan oo aan quusnaa, waan ka soo gurnaa. Sida iminka markab xarig ka dhaco kale oo badda dhulka kaga dhaco, markab weyn weyaan oon ka soo gurnay baddii. Sidoo kale oo markab xarig ku duumay, markabkii oo eliis xariga ku duumay oon ka soo furnay, oo waxaa oo riiskiya ayaan u ag joognay habeen dharaar inaan u adeegno wixii badda ka dhaca. Set Ferer marka Qorcangaar laga baxo, Set Ferer lagu soo dhow yahay, ayuu habeennimadii ka dhacay ahayd markabku ku harqamay. Markaa markabkii uu buuxay intii loogu talagalay tan dhaafiyeen. Marka dadkii ayaa markabkii loo dadkana ma garanayo badda sida loo badaasho. Inna waa la waayey, inna waa helnay, alxamdulilah. Saan u doodoonaynay, aan hoos uga doodoonaynay, anigo ekiibkeena waan ku guuleysnay inaan meydadkii soo ururno.
Asma waxaan weydiiyey caqabadihii ay la kulantay intii ay shaqadan ku jirtay iyo bilowgii markii ay hawshan bilaabaysay.
Wallaahi caqabado way iska jiraan. Caqabado dee waxaad la kulmaysaa dee riskiyaal badan. Kalluunaa jira halka hoose aad ka arkaysid oo riskiyo danger oo dee ku cabsi gelinaya. Dee kalluunadaana dee alxamdulilah waan iska eegnay oo ma dhawaanayn, waan ka soo durkaynay, sheedan baan ka eegaynay. Alxamdulilah, wallaahi intaan dhulka hoose ka aragnay waa nimcad weyaan, dhagax badan quruxdeeda waa nimcad waxa taala hoose.
Doodda kale ee xiisaha leh waxay ahayd markii ay tababarka ku jirtay iyo sida ay 100 nin ula tababaran jirtay iyadoo ah gabadha keliya ee kooxdaasi ku jirtay.
Wallaahi wiilashii la tababaran jiray firfircooni bay iga qaadeen, anoo wax kasta ugu horeynay markay arkeen oo inana halkii unbay iyagana firfircooni ay ka qaadeenoo halkii kaalintoodii bay kasii biireen. Gacmo jirna wax ayaan ku wala tegnay, waan is ag joogaynay, waan isla cunaynay, waan isla cabaynay, waan isla quusaynay, waan isla badaalinayna.
Asma Xuseen Gidaar waalidkeed bilowgii lama rabin shaqadan, laakiin hadda way ku faanaan.
Wallaahi maalintii ugu horeyseen aan u soo bandhigayay waalidka dee waa beer, hooyana waa beer. Marka wallaahi way cabsoodeen, waxay iga yidhahdeen iska joog. Anna dee waxaan rabay wax ma jire, inama asxaabtay aan isla shaqeynaan iskula jirnaa, taana ay cabsoon, kaalinteedana waan ka soo bixi. Markii ay ii ducaysay dee ducadii baan lahalka ku joogaaday.
Asma waxay kaloo iga warrantay waxa ay mustaqbalka naawilayso.
Mustaqbalka wallahi waxaan ka rajeynayaa ciidanka ilaalada xeebaha inaan halkan aan joogo halka sareysa aan hiigsado, oon tababarkan sii wado, oon dadka u sii fidiyo, oon hablaha qeyrkaygan ka yaraada soo dhawaada, tababarku nuu furan yahay, inamada tababarku nuu furan yahay u baahan inay badda quusaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaan lahaa inay hablaheena ciidanka gaardugoodka ilaalada xeebaha ay ka soo qayb galaan quusitaanka. Waan ku dhiirigelinaa, waan ag joogaa haddii 20-ka saacadoodna.
Asma macalinkeedii, haddana ah sarkaalka hogaamiya kooxda quusta ee ciidamada badda, Abtidoon Yaayuu Xasan Baduul, ayaa isna iiga warramay hibadii Asma iyo kartidii ay uga mid noqotay ciidamada badda, gaar ahaan kuwa quusa.
Wallaahi Asmaa waxay ku soo birtay waa maxaan ku dhahdaa 2018-kii. Taa ka horna Asmaa waxaan isku aragnay ahayd meel kaloo lagu tababaro plongerinta.
Marka waxaan u arkay dee maadaama ay dhalinyar badan xaggaa lagu tababari jiray iyo gabdho badan baa lagu tababari jiray oo ka socda wasaarado kale, waxaan waa ka arkay inay iyadu volonté leedahay, badda jeceshahay. Markaa qofka badda jecelna uu dareemaa qofka kale. Waxaan arkay kii Faransiiska waxa lagu dhamaatay passion waxa la dhahdo inay leedahay. Taa markaan ka arkay, waxaan dareemay, waxaan jeclaaday kii inaan wixii ka maqan oon aqoon leeyahay inaan aan siiyo. Dikuu taana khasaare may noqon, waa gacanteydii midigta, paske ninka nin kastoo plongeur wuxuu qaban lahaa way qabataa.
Kartideeda ka war?
100%, 100%. Waan hubaa ki meel haddaan u diro amba hawl qabo ka idhahdo, sideedii inay kaga soo baxayso.
Goor dambe ayay Asma doonidii ay ka boodday ee aan la soconnay dib u soo kortay, iyadoo aadba moodo qof soo nastay. Waxayse ii sheegtay intaasi tahay jacaylka ay shaqadan u hayso. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Jabuuti.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo warbixintaasi inala socodsiinayay.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Asbuucan amiirka dalka Kuweyt Sheekh Mashaal Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax ayaa soo saaray amar uu ku sheegayo in Sheekh Sabaax Khaalid Al Xamaada Al Mubaarag Al Sabaax uu noqdo dhaxal sugaha amiirka dalkaasi. Axadiina dhaxal sugaha cusub ayaa la dhaariyey dhaar dastuuri ah, isagoo sidoo kale noqonaya ku-xigeenka amiirka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Kuna. Wararkaasi oo faahfaahsan Ciise Xaaji Cabdulle oo istuudiyaha igula sugan ayaa inoo haya. Ciise.
Foos, wakaaladdu waxay sidoo kale sheegaysaa in dhaxalsagaha cusub lagula taliyey inuu bilaabo shaqadiisa 10-kii Mey. Amiirka Kuweyt ayaa khudbad laga sii daayey telefishanka ku yiri: "Waxaana maray in la kala diro golaha shacbiga, lana laalo qodobo ka mid ah dastuurka muddo aan ka badnayn 4 sano, iyadoo dhammaan dhinacyada geedi socodka dimuqraadiyadda lagu baaraan doono." Sabtida lasoo dhaafay, amiirka dalka Kuweyt Sheekh Mashcal Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax ayaa soo saaray amar uu ku sheegayo in Sheekh Sabaax Khaalid Alxamed Al Mubaarak Al Sabaax uu noqdo dhaxal sugaha amiirka dalkaasi. Xaddiina dhaxal sugaha ayaa la dhaariyey, isagoo sidoo kale noqonaya ku-xigeenka amiirka, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Kuna. Marka wakaaladu waxay sidoo kale sheegtay in dhaxal sugaha uu iminkan bilaabayo shaqadiisa. Marka Foosay, ninkani dadku waxay isweydiinayeen siduu xilkani kula wareegay. Sidaasi ayayna sheegtay wakaaladu inuu yahay ninka keliya iminkan shaqadaasi kasoo bixi kara.
Waayahay Ciise, marka waa kuma dhaxal sugahan cusub? Maxaan ka ognahay taariikhdiisa?
Sheekh Sabax waxa uu shaqadiisa bilaabay markii uu ku biiray waaxda Carabta ee wasaaradda arrimaha dibadda Kuweyt sanadkii 1978. Marka nin yar ma aha. Ilaa 1983-dii ka hor inta aanu ka shaqaynaynin ergadii Kuweyt ee Qaramada Midoobey ee New York intii u dhexeysay 1983-dii ilaa 1989-kii. Sanadadii 1995-tii ilaa 1998-kii, Sheekh Sabaax Alkhaalid waxa uu soo noqday danjiraha dalkiisa ee Sacuudiga iyo ergeyga dalkiisa ee ururka Islaamka. Muddadaasi Sheekh Sabaax Alkhaalid waxa uu ka qayb galay shirarkii golaha wasiiradda arrimaha dibadda ee wadamada Khaliijka Carabta. Waxaa jiray wareegto lasoo saaray oo Sheekh Sabaax loogu magacaabay madaxa nabad sugidda qaranka sanadkii 1998-kii. Marka Sheekh Sabaax waxa uu qabtay xilka wasiirka arrimaha dibadda bulshada iyo shaqadii intii udhexeysay 2006-dii ilaa 2007-dii. Kadibna Foos waxa uu noqday wasiirka warfaafinta sanadkii 2008-dii ilaa 2009-kii. Sheekh Sabaax marka Ayaa sanadkii 2011-kii ahaa wasiirka arrimaha dibadda Kuweyt, waxaanu xilkaasi loo raaciyey inuu noqday oo uu noqday sanadkii 2012-kii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Kuweyt. Sabaax waxa uu xilkan hayay ilaa sanadkii 2019-ka. Digreeto amiiri ayaa soo baxday Novembar 2019-kii, taasoo Sheekh Sabaax loogu magacaabay ra-iisul wasaaraha, islamarkaana loo xilsaaray inuu soo magacaabo xubnaha xukuumadda cusub, oo xukuumaddii ugu horreysay ee loo xilsaaray inuu soo dhiso. Marka bishii Disembar 2020-kii Sheekh Sabaax Foosey waxa uu soo dhisay dowladdiisa labaad, kadibna waxa uu soo dhisay dowladdiisa saddexaad bisha Maarso 2021-kii, waxa uuna dhisay dowladdiisa afraad Disembar 2021-kii. Sheekh Sabaax Alkhaalid ayaa intii uu ku guda jiray shaqadiisa diblomaasiyadeed ee tan dowladeed waxa uu qaatay bilado dhowr ah oo ay ka mid yihiin bilada Boqor Cabdulcasiis sanadkii 1998-kii, bilada Xidigta Qudus ee uu ka helay madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas sanadkii 2018-kii, iyo bilada Nileyn ee Suudaan. Marka dalal badan oo ka tirsan dunida Carabta iyo reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeyo ayaa hambalyo u diray dhaxal sugaan cusub ee amiirka Kuweyt, oo inta badan ay ku tilmaameen inuu yahay nin dalkiisa kasoo qabtay shaqooyin badan, islamarkaana haysto khibrad sare oo ku filan. Marka ninkani sidoo kale waa nin Soomaalidu aada u taqaanaa, marar fara badanna qeyb ka ahaa shirkadda gurmadka ee Kuweyt ee sidoo kale arrimaha dibadda u qaabilsan in ay dadku gaarsiiso taageerada iyo sidoo kale mucaawinada. Marka Sheekh Sabaax waa nin Soomaalidu aada u taqaano, sidoo kalena iminka noqonaya dhaxal sugaha dalkaasi. Marka haddii uu noqdona waa dee saaxiibka Soomaalida.
Ciise Xaaji Cabdilaahi, aad baad u mahadsan tahay. Markana Hodan Saalax Xayle waxaa 2 sano laga joogaa markii ay labadeeda lugood, saygeedii iyo ilmo yar oo ay dhashayba ku weyday hoobiyo kula dhacay saq dhexe gurigooda oo ku yaala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Hodan labadaas sano si weyn ayay isu bedeshay nolosheedu. Iyada iyo ilmaheeda intii ka badbaaday hoobiyaha waxay usoo guureen magaalada Nairobi. Ibraahim Maxamed Aadan ayay Hodan uga warantay sida nolosheedii isu bedeshay iyo sida ay u qabsatay dhacdadan argagaxa leh. Fiiro gaara dhagaystayaal, waxaan digniin ka bixinaynaa in sheekadani ay ku jiri karaan waxyaabo murugo leh oo aad dhibsan karto.
Anaga shilkan wuxuu nagu dhacay 2022-dii bishii lixaad, caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud, xilli baara 7 saac iyo bar habeennimo, anagoo gurigeena iska jiifna oo tuuraayay oo dabaaldegii Xasan Sheekh oo habeenkii ahaa la tuuraayay, mid ka mid a na qoyskeena ku dhacay.
Habeenkii baa hoobiyeedi ku soo dhacay?
Haa, isla habeenkii hoobiyin kusoo dhacay, habeenkii caleemasaarka mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Sidee waxay idii gaareen markaa?
Walaal, horta dhaawacyo fara badanaana gaaray, haba ugu darnaado anigoo labadeeda lugood ah ku waayey. Geeri argagaxleh ama xanuun badanaa iga soo gaartay oo ku dhacday xaajigeyga aa ku waayey, gabadheydan ku waayey, aniga xaamila nahaa, adi 13 ruuxa ahayn oo guri iskula nool. Walaahi burbur qoyseed aad iyo aad u fara badanaa naga soo gaaray, walaal.
Xaajigaagii iyo gabar aad dhashaa halkaa ku dhintay?
Aa ku dhintay iyo ilmiheyga adeerkood, wiil yaroo maamada markaas u yaraa aa ku geeriyooday.
Markaasna xaamilaad ahayd oo ilmo ayaad caloosha ku siday?
Haa, uur 7 biloodaa lahaay. Waa dareemi kartaa hooyo uur leh haddana xaamilo ahoo labadeeda lugoodna weysay, caloosha hoobiya iga gale, waa ka dhaawacmay lugteeda, meesha hal luga igaaga go'day, lugta kaleeto aad iyo aad iiga burbursaneed. Markii meesha la iiga qaadayay, qof laga qaaday meesha anaa ugu horeeyey. 7 saac iyo bar habeenimaan ku dhaawacanay. Adi waxaana la qaaday waaye beriskii markuu soo dhawaa, dhiigbax saa'id ahaa ku jirnay isla habeenkii. Asna xaajigeyga kama liidani, labada lugood oo asna ku waayay, ileen waa isla taagnayn markuu hoobiyaha nagu soo dhacaayay, taashkoo kusoo dhacay, qolalka ku kala jirnay, laakiin hoobiyaasha dhabaqooda xaajigaa kusoo kacay, laakiin anoo isoo kiciyey waa kasoo daba kacay. Waxaana noo qorneed inaa daashka ani asiga hal mar oo hoobiyihii nagu haleelo. Walaahi dhaawac aad iyo aad u xanuun badanaa naga soo gaaray, walaal.
Caloosha adigoo xaamilo ah markii aad caloosha ka dhaawacantay, lugihii wax kaa gaareen, sidee lagu badbaadiyey markii dambe?
Horta markii dhaawaceyga la qaaday waxaa la igeeyey isbitaal Madiina. Isbitaalkii oo meesha la i dhigay, isbitaalkaasaa cabaar ku dhiig baxay, wax gargaari ma ka helin isbitaal Madiina. Isla markii waxaa la i gaarsiiyey isbitaal Digfeer, kheyr Allah siiyo, oo maanta ka sokoo Ilaahay, Ilaaha mahad iskale, ka sokoon iigaa maanta nafsadeeda badbaadiyeen oo aad iyo aad iigu gargaareen. Isbitaalkaasaa la ii dhigay oo la iigu saxiixay in lugta kale la iiga gooyo. Alxamdulilah, waa Ilaahay qadartiisaa dhigi karnaa. Gabadheeda iyadoo bad qabtaa lasoo badbaadiyey oo calooshay kasoo baxday, waa ii joogtaa hadda, alxamdulilah.
Isla markaas miyaa qalliin lagugu sameeyo oo ilmaha yar la soo saaray?
Haa, isla markii qaliin igu sameeyey, waxaa la saxiixay gabadha. Waxaa la yiri in paralysis ee noqoto ama cunugaas inuu dhintaa laga yaabaa, saxiixa. Isla markii dadkeyga way saxiixeen. Xitaa dadkeyga waxay diideen inay lugteeda kala saxiixaan, maadaama gabadhoodii lug ee weysay, haddana lugta kale inay saxiixaan. Laakiin anigaa ka dalbaday oo dhahay, maadaama xanuunkan faraha badan aad dareemayo, waa inaa lugteeda deg deg ku saxiixidiin. Isla markii qoyskeyga way saxiixeen. Isla markii cunugta la igu opereeshimay oo meeshii haddana lugteeda kale lagu jaray. Alxamdulilah, laakiin wax walba Ilaahay qadartiisa waaye, laakiin qiso aad iyo aad xanuun badanaa.
Ilmihii yaraa 7da bilood jiray markii lasoo saaray, waxay noqotay in ICU-ga la geeyo oo dhalada ilmaha lagu koriyo la geliyo.
Haa, hal bila isbitaalka lagu korinayay cunugta. Weliba xitaa isbitaalka anoo laiiga soo saaray cunugteeda isbitaalka kusii jirtay.
Sidee noloshaadu isu bedeshay? Gabar markii hore ladnayd oo reer lahayd oo meel degan oo lixaadkeeda qabtay, ilmi labadeedii lugeed ku weysay qaraxaas ama hoobiyahaas, xaajigeedii ama ninkeedii uu dhintay, dhibaatadaa la eg martay, sidee noloshaadu isu bedeshay?
Walaahi walaalo, nolosheeda aad iyo aad farqi dheeraa u dhexeeyo maalinkaa lixdeeda lixaad qabay oo qoyskeena uu faraxsanaa iyo maanta qoyskeygii kala burburay, oo xitaa wiilkeyga oo 6 sano jir, hadda sanadkan 7 bilood 7 sano usii gelaysa, oo maskaxdiisa asigana oo dhaawac fara badan kasoo gaaray, oo ilaa ay hadda firirkii kasoo gaaray dhibki uu ku jiro cunugeyga, maskaxdiisa geesay ka nuucsanaysaa. Gabadheydii iyo anigiina muxuu ahaaye dhibkaas nagu dhaca. Walaahi aad iyo aada xanuun u dareemaya, ilaa haddana qalbigeyga kama go-in tiiraanyada iyo dhibkii naga soo gaaray. Nolosheedana aad iyo aad u kala bedeshay. Labada nololna isku mid ma naqon karto. Qof markeedii hore lixdeeda lixaad qabtay, walaahi noloshaasieeta qof walbuu dareemi karaa dhibkay leedahay. Bow, adigoo maanta lugahaaga qabta, haddana lugahaaga ku shaqaysan karin, ku soco karin, ilmahaaga agoon ay ku yihiin oo aabihii maanta u shaqeynaya ka geeriyooday, haddana adigii kursi a ku farisid. Walaahi waa iska daruufo adduun, laakiin wuxuu Ilaahay qadar ma diidi karno walaal, qadartii ku jirto meel walba.
Hadda waxaad joogtaa Nairobi. Sidee ku timid? Sideese u maaraysaa noloshaada iyo tan qoyska?
Wallaahi abo, ani horta Nairobi dad qaraabadeeda oo muxuu ahaa waalidiintii ugu aadan ay keeneen oo aan ku xiranayo luga macbil ah, maadaama dee hooyo ilmaheedii maanta iyada laysugooyina ahay. Waxaa igu dhalatay in Nairobi ah kasoo doonto luga macbil ah sida ugu socdo oo ilmaheyga maanta wax ugu qabsado.
Taasi waxay ahayd Hodan Saalax Xayle oo u waramaysay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Markan haddii aynu u weecno dhinaca iyo wararkii cayaaraha, ee Dhimbil ayaa istuudiyaha igula sugan oo aan jecelahay inaan dhowr qodob kala sheekaysto. Dhimbilow, ugu horeyn bal Kylian Mbappe heshiiskii ee Real Madrid uu ugu biiray hadalhayn badan ayaa ka jirta. Bal wararka kale ee cayaaraha inta aynaan u gudbin, maxaan ka xusi karnaa?
Foosay, heshiiska Mbappe, ciyaaryahankani waxa uu kooxda u saxeexay heshiis gaadhaya ilaa 2029 inuu kooxda la joogi doono. Waxa uu heli doonaa sanadkii lacag ku dhow ama xil ciyaareedkii lacag ku dhow 15 milyan oo euro. Sidoo kale waxaa jiri karaa lacag 150 milyan oo euro oo ka iman doono dhinacyada xayeysiiska iyo waxyaalaha kale intuu la joogo kooxdaas, oo la bixin doono muddo ku dhowaad 5-taa sano ee kooxda la joogi doono. Sidoo kale wuxuu si gaara u heli doonaa ciyaartoyda Real Madrid aanay heli doonin in sawir kastoo laga qaado iyo muuqaal kastoo la baahiyo oo ay baahin doonaan midiyaha iyo warbaahinta iyo hay-adaha tabiye ciyaaraha live-ka ah ama ciyaaraha tooska ah uu ku heli doono qeybtiisa. Marka waa heshiis ka duwan heshiisyadii ciyaartooyda. Dhan kalena kooxdu waxay ku heshay si bilaasha. Marka waa mid ka mid a heshiisyada ugu qaalisan ee kubadda cagta xiliyadan casriga ka dhacay. Kooxdaas Real Madrid oo muddo badan ay raadinaysay, dhowr jeer hore isku dayday inay hesho, laakiin marar badan uu marba heshiis cusub kooxdiisa u saxeexayay, ayay u eg tahay imika inuu soo dhammaaday. Nambarka 9aad ayuu Real u xidhan doonaa xilli ciyaareedka dambe. Wuxuu ka mid noqon doonaa weerar cabsicabsi oo hogaamin doona kooxda Real, waa Vinicius Junior, Rodrigo iyo Mbappe.
Aad iyo aad.
Mid ka mid a waxay noqon doonaan kooxaha ay ku kulmeen ciyaartooyda xilligan kubadda cagta kuwooda ugu fiican, Ugu saameynta badan.
ugu saameynta badan. Dhimbil, marka ciyaarihii naadiyada dhowaanahan waa laga nastay, marka maxaa xigi doona markay noqoto dhinacii qaramada iyo waxyaabihii kaleba?
Dhinacii qaramada, koobabkii waxaa bilaabmaya qaaradaha, hadday tahay dhinacyada Africa oo iyada weli aan la gaadhin, laakiin dhinaca Yurub oo kale koobkii qaaradda Yurub baa bilaabmaya. Waxaa bilaabmaya koobkan loo yaqaano Copa America ee laga ciyaaro South America laga dheelo. Marka koobabka qaaradaha ayaa dhanka xiisahooda yeelan doona. Koob si gaara koobka qaaradda Yurub oo aada loo daawado ayaa si gaara isha loogu hayaa. Haddii ay tahay dalalka France oo si gaara France wuxuu gaadhay ciyaartii kama dambaystahayd ee koobka adduunka, waxaa la fili karaa inuu yahay xulalka ugu xoogan ee ciyaaraya koobka qaramada Yurub. Sidoo kale dalka Ingiriiska Ayaa isagana indhaha lagu hayaa oo la isleeyahay inuu ahaan doono dalalka saameynta koobka ka gaari doono ama si uun leh awood ay ku hanan karaan. Jarmalka laftiisa oo ah dalka martigelinaya koobka, isaga laftooda indhaha lagu hayaa. Bortuqiiska ama Portugal oo Ronaldo, Bruno Fernandes iyo ciyaartoy waaweyn ay isugu tageen, iyaga laftooda waa tartamay. Marka koobkaasi wuxuu ku jiraa koobabka muhiimka. Dhanka kale, dhanka South America marka la tago, kooxdii hanatay koobka adduunka, Messi iyo kooxdiisii waa Argentina, mar kale waxay tijaabin doonaan inay koobka hanan karaan, inkastoo Brazil iyo dalalka la midka ay ismudan doonaan oo dabcan ay suuragalba tahay in laga qaado. Xaalku wuxuu ku dambeeya.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ayuu ahaa wararkii ciyaaraha inoo marayay. Markan idaacaddii ayaynu intaa kusoo gabagabayn doonaa. Barnaamijka waxaa soo saaray Ciise Xaaji Cabdilaah. Nabadgelyo. Facebook.